Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarig ka jaray wado muhiim ah oo laga hirgeliyay magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay shirka guud ee farsamada agaasimayaasha iyo sidoo kale maareeyaasha hay-adaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero u heshay dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qayb galay kulan farsamo oo ku saabsan amniga, cadaaladda iyo dowlad wanaagga. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa la kulmay dhigiisa dalka Morocco. Xeraalyaha guud ee qaranka iyo wasiirka cadaaladda ayaa ka qayb galay shir ka dhacay dalka Ciraaq. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.